Waxaan rabaa inaan madaxweynaha ka codsano, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu marsuum soo saaro inagoo joogna intaan shirka fadhino. Waxaan ka codsanaynaa marsuum ri'aasi ah inuu soo saaro oo macnihiisu u yahay waxaan go'aan ku gaadhay in Soomaali lagu dabaqo shariica alislaamiya.
Waxaa la sheegay in mas'ale oo dhowr jeer lagu celceliyey aan rabay inaan xagga bal aan wax ka waadixiyo, taasoo ah madaxweynaha ku dhawaaqo marsuum oo shareeca laisku xukumayo. Doctor Maxamed Yuusuf, ilaa khayr ha siiyo, iyo walaalkay Xasan Jaamici ayaa lee sheegay. Doctor anaaba joogo, marka marsuumka waa ku ogaaba horta maka mala yaabin. Doctor Maxamed Yuusuf maxaa dhacay? Khaliijkuu ka yimid asaga, marka maraasiimta oo boqorada iska soo diraan oo dictatornimada ah ayuu kusoo barbaara dhihi karaa, waa loo cudur daara, laakiin Xasan Jaamici meel loogu cudur daara ma laha. In go'aan laysku hal qof soo gaaro yidhaa waxaasaa la sameeyo.
Ayaa dadka la rabaa in lagu maamulo kitaabka Ilaahay oo yaalla.
Mar kasta anaga dictatoriyadii iyo kala
Waa erey oo si fudud haddii loo yidhaahdo dadka lagu kici karo, laakiin waaqic ahaan aan sax ahayn. Dadka dasaatiirta soo barta way yaqaaniin, shareecadana si fiican u dhex galay, culamada islaamkuna way ka hadleen. Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.